Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta sida aad arkaysaan, halkan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dhexdeeda waxaa noogu baarkin garaysan oo aanu runtii halkan maanta bulshada Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed la wadaagaynaa 20 cagaf oo aad u qiimo badan oo aanu ku dib ugu soo noolaynayno adeegyadii dowladda Soomaaliyeed ay siin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed aanu dib ugu soo noolaynayno. Waa tiradii ugu badnayd ee sidii burburku u dhacay hal mar wada yimaada oo wasaaradda beeruhu ay ka shaqaynayso inay taageerto iskaashatooyinka iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan. Hambalyo ayaanu leenahay agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Allah khayr ha siiyo intiina caawisay. Oo runtii cagafyadan waxaa nagu caawiyey World Bank, bangiga adduunka ayaa nagu caawiyey. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annakuna si daacadnimo leh inaanu halkan maanta cagafyadaa u keennay. Cagafyadan waxaanu doonaynaa inaan ku bilowno hay-addii caanka ahayd ee beeraleyda Soomaaliyeed taageeri jirtay ee ONOT la dhihi jiray ayaanu doonaynaa inaan ku bilowno, ee burburtay oo aad ogeydeen siday u caawin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan 1500 oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo beeraleyda Soomaaliyeed u shaqaysa oo shidaal ay ku shubto ama dowladdu ugu shubto oo nin kastaa uu buukin garaysan karo oo dalban karo, raqiisna loogu shaqaynayo ama si free ah loogu shaqaynayo, hadba siday u kala liitaan. Wasaaradda beeruhu waxay u taagan tahay inay dib u soo noolayso wax soo saarkii dalka iyo fuur iyo maaragtay cuntadii, isku filnaashihii cuntada ee dalka, oo sidaan sheegay maanta dadka Soomaaliyeed nasiib darro ay quudanayaan dalagyo laga keenay dalal kale oo aan qiimo lahayn oo aan caafimaad lahayn. Waxaanu doonaynaa waxa dalkooda ay ka helayaan, ay ku beeranayaan, inaan xoojinno. Sidaas baanu cagafyadan u keennay. Waxaanu leenahay hambalyo maaragtay ganacsatada iyo beeraleyda iyo dadka dhammaan inta beeraha ka shaqaysa, dhallinyarada runtii ku mashquulsan inay beero la qabsan kara isbeddelka cimilada oo tayo leh oo casri ah. Dhallinyaro badan oo ku mashquulsan ayaanu u hambalyaynaynaa, aanu u sheegaynaa inaanu garab taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha. Hambalyo ayay noo tahay maanta, wax weyn ayay noo tahay runtii. Laakiin waxaanu u sheegaynaa beeraleyda Soomaaliyeed inaanu annaku wasaarad ahaan serious ka nahay wax soo saarka dalka, kobcinta wax soo saarka iyo taageerada ay mudan yihiin beeraleyda Soomaaliyeed in la gaadhsiiyo ayaanu u taagannahay. Intaa wax ka badan oo badan, insha Allahu tacaala, iyo waxqabad muuqda iyo xidhiidh joogta ah oo muuqda iyo talasiin muuqata oo joogto ah ayaanu u samayn doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Hambalyo, sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaanu intaasoo cagaf, sidaan sheegay, 34 sano markii ugu horreysay aan dalka keenno, ku garab istaagi doonno beeraleyda Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka beeraha ee waaweyn. Sidaanu qorshaha noo ah, qorshaha yaga waxaa ku jira inaanu dalagyada qaar si gaara culays u saarno si aanu u kordhinno wax soo saarka cunta, baahida cuntada. Dalagyada aanu sida gaarka ah annakoo mas'uuliyadda naga saaran tahay wax soo saarka dalka oo dhan iyo crop kasta ama midho kasta, khudaar kasta oo dalkan laga soo saarayo, haddana waxaa target noo ah, si gaara target noogu ah toddoba dalag oo ay ugu horeyso galleyda iyo hadhuudhka iyo digirta iyo masagada, bariiska. Masago waa soo sheegay. Marka laga fiiriyo xagga cuntada muhiimka ah, xagga khudaarta iyo waxaa noo cash cropska waxa la dhaho, waxaa noo target ah sisinta iyo liindhanaanta iyo mooska. Dhammaan shirkadaha iyo beeraleyda ka shaqaysa dalagyadaas si gaar ah ayaanu u gaadhsiinaynaa taageeradayada. Waa dalagyadoo dhan waan ka shaqayn doonaa, laakiin kuwan waxaan ku xoojinaynaa suuqa inay ka buuxsamaan, suuqa in galley ka buuxsato, suuqa in bariis ka buuxsamo, suuqa inuu ka buuxsamo hadhuudh, suuqa inuu ka buuxsamo digir ay ka buuxsanto, dhinaca kale inuu moos ka buuxsamo oo aan dhoofinno, sisin ay ka buuxsanto aan dhoofinno, Iyo liindhanaan sida haddaba socota inaan dhoofino. Kuwaasaa culays gaara aan saari doonaa, insha Allahu tacaala. Agaasimahaygu maxooguu jecelya, maxoogana waa lagu daray. Marka waxaan kaloo hambalya leeyahay, toddobaadkii dhoweyd Khamiistii golaha wasiirada waxaanu horgeynay warbixin la xidhiidha beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed ayaanu golaha wasiirada horgeynay, oo ay ku jirto ajadayaashii ku jira ay ka mid ahayd in fertilizerka loo fasaxo beeraleyda. Guddi baa loo saaray, anigu aan madax ka ahay. Waxaana idiin sheegayaa wiigga soo socda dareenka ra'iisul wasaaraha, dareenka golaha wasiirada anoo ku hadlaya, beeraleyda Soomaaliyed waxaa loo fasixi doonaa fertilizerka ayaa loo fasixi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaanu geynay golaha wasiirada in dalaga ka soo baxa dalka, qadaraasyada dowladdu bixisee cunto ku bixiso ee ciidamadu inay cunaan ay ku bixiso, inay qadaraasyadaa lagu qabto, qadaraasleyda lagu khasbo, halka hayadda ka dhiiri gelinayaan bariis beeraley dowlad kale ahi soo saartay inay gataan dalaga dalka, inay ciidamada u gadaan geleyda kuwaan hadda sheegay iyo haruurka iyo bariiska Jowhar ya ay u gadaan, oo aan laga ogolaan doonin mar dhow inay bariis nin kale beeray dhiiri geliyaan oo yidhahdaan bariis badan soo saar, anigana bariiskayga dalkayga ma gadanayo si uu u baaba'o aan waxba loo soo saaray. Ganacsatada caloosha shaqaystayaasha ee nagu soo daabula qashinka bannaanka waa baabi'i doontaan, waa la joojin doonaa. Shaqo kale raadsada. Hadda taga NTB-ga, meesha dowladda iyo ganacsatadu heshiisyada ku gelayaan ma socon doono baris. Anigu berigii hore aan yaraa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.